الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii barnaamijka. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta barnaamijka ee meelaha kala duwan ee aadka u kala durugsan inooga yimid. Haddii aan ku yaro hadlo afkii qabanqaabada laftarkeeda oo aan ka boobo, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ragga ay ka mid yihiin Cabdikariin Axmed Mooge oo inala fadhiya, Barkhad Jaamac Batuun oo inaga maqan, Laab Saalax oo iminka inaga baxay, Siciid Maxamuud Gahayr oo isaguna inaga maqan, iyo welibana ragga Yuusuf Cabdi Xoday oo isaguna iminka kamarada inoo duubaya. Raggaasi waxay ka soo halgameenay hore buugga uga howlgaleen sidii kilibkii marka hore idin soo gaadhay ee quruxda badnaa ee koobnaa looga howlgeli lahaa. Runtii qof kastana wuxuu ku maamuusan yahay ama ku milgeysan yahay inuu waktigiisa welibana kii ugu habboonaa uu fariinta ku gaadhsiiyo dadka, isaga oo ilaalinaya walaalkeen dadaalkiisa iyo dadaalka kale ee la doonayo in dhalinyarta lagu gaadhsiiyo. Markaa qof wal oo buugga ka qayb qaatay runtii halkiisu ku mahadsan yahay. Welina buuggii wuu inoo socdaa oo caawana bandhigiisii waynu joognaa, waynu sii baahin doonaa insha Allah, qof kastaana wuu akhriyi doonaa. Aniga buugga muddo hore oo sanad ka hore, haddaanay sanad iyo barba ahayn, ayuu soo gaadhay. Muddo kale kasii horreysayna wuu soo gaadhay. Markaas runtii waxyaabahan aadka u xiiseeya buuggan hal qodob idinka sheegaya. Tusaale ahaan, waxaa ku qoran buugga sidee qabyaaladda aada iskaga daweyn kartaa. Waxaa kaloo ka horeysa sideed ku ogaan kartaa inay qabyaalad ku hayso iyo in kale. Macnaha waa shaybaadh bay markaa ka dhigan tahay. Buugga shaybaadh baa ku jira. Laftarkayga waxaan doonaya inaan caawaysa shaybaadho markaan akhriyo, moogtahay. Markaa haddaan iska helo xalkiina uu ku qoray sideed haddaba u daweynaysaa. Runtii ninkan wuu afduubay. Abwaaniin badan baa joogto inoo harsan. Maxamed Axmed Dul baa isaguna jooga. Runtii isagana Cabdiwaaxid Cali Gamadiid oo ka cudur daartay halkan isagoo inoo yimid, haddana ay hawle ku timid baa isagana jecelahay inaan isagana idhaahdo hawshaasaa ku timid. Markaan qof waliba horta wuu mahadsanyay, naga soo ajiibay. Haddii aan ma jacayl baan sii daaya mise nacayb mise qabyaalad? Runtii caawa waxay ahayd madal qabyaaladeed, laakiin waxaan jecelahay mar hadduu jacayl yidhi, aniga mid igu dhacday baan idinka sheekeynaya caawa. In badan baan ka sheekeeyey mid kale oo ama dee ma garanaysa beri baa dee miskiin kan yari dee waad garanaysaan ila wax waa la jeclaanayaa. Jacayl beri beri isoo maray baan idinka sheekeynaya. Maansadu markaa waxay cabiraysaa dhudi baa la idhaa. Maansada waxay cabiraysaa marxaladaasay cabiraysaa. Runtii siyaabo badan oo kala duwan ayay u warramaysa waqtigaa. Markaa mararkan iminka arka waan isla yara yaabaa, ma ogtahay, oo ka sheekeyn kari maayo iminka, laakiin maansada laftarkeeda ka sheekeynaysa. Wuxuu odhanaysay maansadu: jacayl dhayal dhayal dharaari helaan la dhaygagay oon la dhuubanahoo, wixiiyo dhakafaar dhibkii helaa filkay igu dhaafay dhaawaca oo anuu dhoobada ku sii dhacayaa, wadka ii dhigtay dharaar kale oo nafaan dhuunigee dhammaysanin baan dhadhaabta xabaasha loo dhababine, anoo dhaymiye dhakhtarba sugayaa, haddana lay dhihinba waa dhibantee, alla maxaa dhudaya dhib ku maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo, ka dhaartay inaan oon taba dhadhansho, adaan dhur sugaayay dhowr sano oo cakuya dhaqaalaha dib ii dhigayo, nimaan dhogornoo sorry. Wuxuu yidhi dhadhaabta xabaasha loo dhababina, maxaa dhudaya dhib ku maray. Sidii dhibic roob ufadu dhufataan dhantaasha wadnaha dhammaantiiyo, naftii dhaqashada hantida dhisaysaan dhan kale u jahaysay oo dabasho dhabaandhabaasqoobay dheegaga oo cidlaan u dhaqaaqay dhulkay maaho u sii dhiiriyay sidii dhidarko, dhurwaaga hurdaan la dhuunyadayo, dhidiya abees baa dhabtayda koro, halaqo iga dhaadhac sidii dhagaxo, dhawaaq ma kare ishaan dhibsado, dhuuntoo qoyan baan dhaqaaqa gabe, alla maxaan dhudaya dhib kuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo, ka dhaartay inaan oontaba dhadhasho, adaan dhur sugaayo dhowr sano oo cakuya dhaqaalaha dib ii dhigayo, nimaan dhogor nool ku dhaadaninoo dhitiya aan hayn karuur la dhamo, ka dhuunyada suuqa tabuu dhigtayo, qurbaha laga dhihin waan soo dhigayo, dhallaanoo sabiyoo la dhoolinayo, dhabtii hooyadii kusii dhegano, dhabkuu jeceloo dhibtaan ahay, alla maxaan dhudaya dhib kuu maray. Haddaan dhoofoon dhul badan maro oo dhammeeyo dugsiga aqoontan dhigto, dhaqaalo u doono dhiqistaado, isdhahaad ka dhiibtid xoolo dhudo, awgaanu dheelmaheedho dhuday, kollay dhihi mayse sii dhursugo, markaan dhaqaaqaa mid kugu dhegiyo, ma dhiirani aawadaa dhinacne, cakiyo dhudiyay darbaan dhex galo. Haddaad inanta istidaahdaan waxbarashadii waa hawshii waad garanaysaa, dee waad jannaalayaashu waa badan yihin, ma ogtahay.
Cakiyo dhaqaalaha dib ii dhigayo, markaan dhoofaa mid kugu dhegiyo, ma dhiirani aawadaa dhinacne. Cakiyo dhudiyay dabbaan dhex galo, dhadhaaro kulayla baan ku dhego, dhankaan cuskadaaba waa dhamaco, dhabtii ilahasha dhirbaaxa cishqe, halkay dharaaruhu hedaada dhigaan, aan dhowra guyaasha kuu dhaxsano, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dhankii aan isdhiiba dhamiyo noloshe, dhankaa ma hubtaa inaad dhaqano, dhismiye reer wacan la dhiig noqono, dhashaadu adduunka sii dhilano, ku dhaaran ku dhaaran inaad dhimanin. Dhalaalka adduunku dhaxal maaho, aadmiguma dhammeeyo dharagiiso, ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, haddaad ii dhigan abaalma dhexee, mar baan kuu dhammay dhibkaasiyaho, wejiguma dhammaado dhowr cisho oo dhiggii ma jiro dib looma dhashee. Dhambaalkan waraaqee dhiiggayga ah adoon dhibsanay dhaqsoo qaba oo dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhugo sidii dhowr kun oo dhiganoo dhab baan ka hadlayay aafa dhacdo dhex taagan ka shay dhankaa bidixoo dartaa u dhacdoon la dhuubnaaday siday dhaqanka iyo dadkeenu dhigeen, adoo dhanmarayn iisoo dhimiro, dhiiggii wada dhalashay igu dhowro, baldheeha sidaan usoo dhololo, dhoolkayga ka fiirsa dhaawaca oo dhugtayda wadnaha dhegaysa bugtow, dhibcaha ilmadayda ee dhacaysiyo naftaydan dhantaalan dhinac joogso, ha igu dhaafin, ha igu dhaafin caashaqo dhigtay buuri.